Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma siin lahaydeen? Ninkii gabdhaha Soomaaliyeed dhoofiyey oo diray ma siin lahaydeen? Waan ka xishoonayaa inaan madaxweyneyaal idhahda waxa ay ku hadleen daraaddeed.
Waxaan halkaan u nimid oo aan u soo bannaanbaxnay oo carruurtannada iyo gabdhahannaga iyo xaasaskanaga qorraxda ay u taagan yihiin in aan ka jawaabno hadallada ka soo yeedhay mucaaradka Soomaaliya ee nimanka Xamar joogo oo dawladda neceb oo qarannimada neceb oo weligood adduunkood dawlad Soomaaliyeed inay cagaheeda ku istaagta aan oggolayn, inaan ka jawaabnaanu u nimid. Waxaan leenahay annagu dawladdaan garab taaganahay, horteedaan soconnaa, dhinaceedaan soconnaa, gadaasheedaan soconnaa. Waxaan leenahay qarannimadu ha weynaato, qarannimadu ha dhisanto, qarannimadu ha tabar gasho, dawladnimadu ha tabar gasho, Farmaajona ha hoggaamiyo.
Kuwa hadda doonaya dalka inay gataan ma laga yeelayo. Bulshadii Soomaaliyeed waa diidday, wayna intiqaannaa, wayna idinka hor timid. Ciidamadooday kaashanayaan, baarlamaankooday kaashanayaan, dalkooday kaashanayaan, mana idin kaalmaynayno. Waxaan weydiinaynaa, waxaan ka rabnaa beesha caalamka ama Qaramada Midoobay lacagta farada badan oy 10-ka sano ku deeqayeen ay ciidamada AMISOM siinayeen inay siiyaan ciidamada Soomaaliya, inay gacmo shisheeye na adeegaan, gacmo shisheeye inay noo taliyaan, inaan guri shisheeye ka amar qaadanno, inaan dayn ku noqonno, inaan caskartanada mushaar weydo, inuu baarlamaanku kala tago, inaan qabiil noqonno ma yeelay.
Ma doonayno annaga macaarad. 30 sano ayaan dibdhac u ahayn. Macaaradka badda gatay ma doonayna, macaaradka ciidda gatay ma doonayna, macaaradka Imaaraadka lacagta ka soo qaatay ma doonayna. Dalkanaga maantuu lugaha ku istaagay, in lugaha loo xaabiyo ma doonayna. Marnaba ma doonayno dib inaan u noqonno. Waxaan doonaynaa dalka inuu horay u socda. Waxaan doonaynaa dowladda nabad iyo nolol.
Dooni ma hayno ninka Allahu ninkii annaga meeqa 30 sano ayaan dawlad haysan, 30 sano ayaan dusha ku xamaalay. Aniga waxaan arkay anigoo Ceebli Maxmed saa la yidhaah, xabaddii qofkii anisaan anoo cararahaya, xabaddii ila taagneed, qofka garabkaygana uu dhintay, qofka garabkaygana uu dhintay. Intaas ii dhahaan ilmo yar yar aan la cararaaya. Haddoo dawlad ay ii dhalatay, haddoon aan calanka hor taaganahay, ina macaarad igu dhaliyo waan ka xumay arrintaas iyada aad iyo aad. Ha jiro Farmaajo, ha jiro. Allahu ninkii mucaarad waxaana ha jiro, cagta hoosteeda laha geliyo.
Anigu waxaas waxaan taageersanahaa dawladda, waxaan taageersanahaa hadda meeshaan u soo istaagay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka falceliyey hadalkii ay nimankaa ku hadleen. Hadalkii ay nimankaa ku hadleen, waxay ku hadleen wax la inkiray ku hadleen, 18 qodob oo qarmuun bay ku hadleen. Waxaa iga qanciyey oon oga qanca inaysan guulaysanaynin, oo oga qanca inay Soomaaliya soo jeedo, oon oga qanca Soomaaliya inay madaxdoodu aragti leedahay.
Mucaarad dunida wuu ka jiraa, laakiin mucaaradku mid wax dumiya ma aha. Mucaaradka in la fahmaa fiican. Waxaan u malaynayaa inaysan mucaaradnimada fahmin dadka isku tilmaama inay mucaarad yihiin. Mucaaradka waa qof dalkiisa rajo ka qabo oo inuu mustaqbalka ku soo baxo rajo ooga qabo, waddadii uu markaas khaladka u arkaya inuu waddo ka wanaagsan sameeyo qof u arka ayaa mucaarad la yidhaahdaa. Mucaaradka danta dalkiinna garta, danta oo ilmihiinna garta, dadka dantiinna waxbarashada, dalkiinna waxbarashadiisa garta, qarannimada garta, ka toobadkeena waddada aad haysaan, ka toobadkeena.